Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood loogu diyaarinayo shirqool dil ah xilli uu safar ku yahay. Haddaba goormuu tegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood? Daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa. Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo diiday ka qaybgalka caleemasaarka Firdhiye. Haddaba maxay tahay diidmada Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe xilli Qoorqoor uu ka qaybgalayo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ee Laascaanood lagu qabanayo? Haddaba qabaqabada Laascaanood ka socota, iyadoo la arkayo ciidamo tiro badan oo halkaas la geeyey, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badneed halkaas u daabulaysa, xilli la filayo in ay shaqaaqo ka dhici karto magaalada Laascaanood, iyada oo ciidamo taageero u ah markaasi ninka la xiray ganacsatay Jabuutaabi ay magaalada soo buuxdhaafiyeen, xilli ammaanka Firdhiye uu sheegay in aan laga gorgortamaynin. Haddaba ciidamadaas halkee la geynayaa? Maxayse tahay amni darada magaalada cabsi weyn laga qabo xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood kusoo wajahayay? Haddaba xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee Laascaanood inaga soo gaaraya ayaa daawadayaal kula wadaagayay. Soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hayso akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka tegi doonaa garoonka Laascaanood, halkaas oo la filayo soo dhoweyn xeer saraha in lagu sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u tagaya Laascaanood ka qaybgalka caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, taas oo ka dhigan inuu markan dhammaystirmay nidaamkii Waqooyi Bari haddii buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo. Warar ayaa tilmaamaya inuu sidoo kale ka qaybgeli karo ra'iisul wasaare. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laascaanood laga dhowr sugayaa, iyada oo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameynayo, iyadoo boorarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xadhay guud ahaanba magaalada, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan inuu safarkaas ku weheli karo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse safar deg deg ah ayuu ugu ambabaxay Qaahira, halkaas oo uu familkiisa u tagayo. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hadduu safarkan tago, waxay tani caddeynaysaa in gebi ahaanba Somaliland iyo Puntland ay mar kale midoobi karaan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu Laascaanood ku diyaarinayo ciidamo harti ah, kuwaas oo shaqaaqa ka geysan kara magaalada si loo carqaladeeyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba reer Laascaanood ma ka hortegi karaan damacan uu doonayo inuu ku cebeeyo reer Laascaanood, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay digniino alaarti ah ay usoo dhacayaan, taas oo sheegaysa in madaxweynaha halkaas lagu dili karo, waqtigiisana uu markaa halkaas ku egyahay? Waa haddii uu halkaas tago, iyadoo oo rikoorka Laascaanood u yaala uu yahay in sidaan oo kale madaxweyne Soomaaliyeed oo halkaas tegay marka loo eego sanadkii 1969-kii Cumar Cabdirashiid lagu dilay magaalada bartamaheeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar kale tegaya, taas oo ka dhigan in isaguna uu dhabbihii Cumar Cabdirashiid uu qaadi karo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa wararka qaar ka tirsan la taliyaashiisa in ay cabsi weyn ka muujinayaan safarkaas, iyaga oo soo jeediyey inuu madaxweynaha ka baaqsado safarka uu ka qayb galo ra'iisul wasaaraha oo keliya, balse haddiiba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka qayb galaan in arrintaas ay adag tahay, balse labadoodu midkood uu ka qayb galo. Sida wararku ay tilmaamayaan, madaxweynaha ayaa markan qorsheynaya haddii uu ku adkaysto inuu isaga keligiis ka qayb galo, ra'iisul wasaaruhuna uu ka hadho, taas oo ka dhigan in labadii madax ee dalka ugu sarreysa aysan suurtagal ahayn magaalo sidaas cabsi weyn loogu muujinaya inay u babaxaan oo ay tagaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa imika ku adkaysanaya, inkastoo saacad walba wax isbedeli karaan oo wararku ay tilmaamayaan in markan uu ku jiro xuraansi iyo sidoo kale inuu xogo ururiyo, iyadoo oo go'aanka ugu dambeeya uu soo saari doono dhowaan, taasoo ka dhigan inuu baaqan doono ama inuu bixi doono. Balse wararka Villa Soomaaliya naga soo gaaraya ayaa tilmaamaya in cabsi weyn arrintaas laga muujinayo, inkastoo haddaba haddiiba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeysanayo inuu tago, waxay soo jeedinayaan la taliyaasha sare ee madaxweynaha ee dhanka ammaanka, ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, in markaasi la diro ciidamo gaar ah kuwaas oo tiro badan. Sida wararku leeyihiin Villa Soomaaliya, ilaa imika ciidankii ugu badnaa ayaa la daabulayaa Koofi Guduud, waxaana lagu darayaa ciidamada Haramcad, waxaana la filayaa sidoo kale ciidamada Danab in lagu daro, taasoo ka dhigan qeybaha ciidamada oo kala duwan in Laascaanood la geeyo. Sidaasoo kale ciidamada Gorgor ayaa iyaga la filayaa inuu taliyahooda waa Yuusuf Raage ku daro, waxayna ku kala qaybsan yihiin daafaha magaalada. Buurta magaalada ayaa la saari doonaa ciidamada Gorgor, gudaha magaaladana waxaa la dhigi doonaa ciidamada Haramcad, halka ilaalada gaarka ee madaxweynaha halkuu Ay la socon doonaan ciidamada Kofi Guduud. Sidaas ayaynu wararku leeyihiin in loo qeybiyey qaabka ilaalada madaxweynaha. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku waxay tilmaamayaan inuu dhowr saacadood ku sugnaan doono, wuxuuna tegi doonaa saacadda caleemasaarka isagoo aanaan wax haweena ku hoyan doonin, sida ay wararku tilmaamayaan, taasoo ka dhigan inuu caleemasaarka inuu ka qayb galo kadibna uu soo baxo. Balse Firdhiye iyo tiimkiisa ayaa ilaa imika ku andacoonaya in caleemasaarka xilli habeen laga dhigo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa doonaya in maalin cad oo duhur ah la dhigo, kadibna uu madaxweynuhu isla galabkaasuu soo baxo si uu Muqdisho ugu yimaado, iyadoo uu subaxa hore uu bixi doono inta caleemasaarka loo diyaarinayo khudbooyinka, kadibna markii uu soo khudbeeyo uu Muqdisho dib ugu soo laaban doono. Waa sida ay Villa Soomaaliya qorshaha ay doonayaan ayaynu wararka ka heleno, taasoo ka dhigan in cabsida magaalada ay aad u badan tahay, taasna ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u suurtageli karin inuu magaalada guud ahaan ku sugnaado. Inkastoo talooyin kale la soo jeedinayo oo ah in madaxweynuhu uu kusii sugnaado si uu ula kulmo waxgaradka dhaqanka, sidaasoo kalena magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada hoostaga la geeyo, sidaas ay wararku tilmaamayaan. Balse waxaa la filayaa qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga falcelin doono soo jeedimada aadka u tirada badan, kuwaasoo qaarkood ay cabsi muujinayso, kuwo kalena ay yihiin kuwo baraara ah oo in dadkiisu uu ka qaybgalo farxaddaas. Haddaba waynu arki doonnaa haddii madaxweynuhu baaqan doono iyo haddii uu tegi doono, inkastoo ciidamo badan halkaas la geeyey. Waxaana sidoo kale ciidamo daacad u ah markaasi ganacsata Jabuutaabi iyaguna magaalada ay soo boodhaxfayeen, taas oo Firdhiyo ku amray in gebi ahaanba magaalada laga saaro, taas oo cabsi weyn laga qabo inay isku dhacyo yimaadeen haddiiba ciidamo aan iska amar qaadan ay magaalada Laascaanood gudaheeda ay markan kusii wada sugnaadaan. Inkastoo wararku tilmaamayeen guud ahaanba magaalada ay doonayaan ciidamada dowladda ee halkaas la geeyey inay la wareegaan, sidaasoo kale ciidamada daacad u ah Firdhiye ee ilaaladiisa inay ku sugnaadaan gudaha, inta kale daafaha magaalada la geeyo. Waa sida aynu wararku ka heleyno, inkastoo wax walba ay saacad saacad isku bedeli doonaan, waynu arki doonaa. Dhanka kale, Lafta Gareen ayaa markan iska diiday inuu ka qayb gala caleemasaarka, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna uu doonayey si ay uga qayb galaan madaxda markaasi maamul goboleedyada kale in ay caleemasaarka tagaan si loo muujiyo maamul goboleed buuxa inuu yahay Waqooyi Bari. Haddaba sida wararku ay tilmaamayaan, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo keliya ayaa ka qayb geli doona, balse Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa iska diideen, iyaga oo markan ku marmarsiyoonaya in arrimo iyaga gaar u ah ee deegaanadooda ay ka jiraan, sidaasna aysan u suurtageli karin safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynaha ayaa ku andacoonaya in ay safarkan iyagu ku weheliyaan ay muhiimad gaar u tahay, caleemasaarkanna uu ka duwan yahay caleemasaarada kale, tan in ay tahay in la muujiyo in si wada jira loo soo dhaweeyey maamulka Waqooyi Bari, isaga keliya inuu taga aysan wax macnaha ku fadhin, balse haddii ay raacaan madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug inay ka dhigan tahay in dhammaan maamul goboleedyadu ay ku faraxsan yihiin soona dhoweeyeen maamulkan curdunka ee Waqooyi Bari. Balse Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxaad moodaaba inaysan ku qanacsaneen hanaanka Villa Soomaaliya ay imika u dhaqmayso, iyadoo oo markan xurguf uu ka dhaxeeyo. Balse madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor ayaa u muuqda Villa Soomaaliya inay isku wacan yihiin, sidaasoo kalena maamulka Waqooyi Bari uu tirs ahaan ku helo guddoonka baarlamaanka, taasna ay sardi uga dhigayso ama ku waajibinayso inuu ka qayb galo. Waana hogaamiyihii ugu horeeyey ee u hambaliyeeya Firdhiye, sidoo kale dhismaha maamulkaasna sidaasoo kale u hambaliyeeya, waana maamulkii ugu horeeyey soo dhoweeyey dhismaha maamulka. Mana jirto maamul goboleedyada kale inay soo dhoweeyeen. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyaguna way ka gaabsadeen oo kama aysan hadlin dhismaha maamulkan Waqooyi Bari. Haddaba haddiiba aysan hambalyeenin oo ay markaas soo dhoweynin maamulka, waxaa suurtagal ah inaysan ka qaybgeli karin. Balse Qoorqoor ay waajib ku tahay inuu markaa aad ugu faraxsanaa dhismaha maamulkan sida loo maray, isagoo oo markaa hambalyo hawada u mariyey. Markan wuxuu ka qaybgeli doonaa caleemasaarka sida aynu wararku ka helayna Galmudug, taasoo ka dhigan inuu Qoorqoorba doonayo inuu kasii hormaraba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynuhu isaguna doonayo inuu safarka ku weeliyo oo wafdi ballaaran ay noqdaan. Sidaasoo kale warar ayaa tilmaamaya gudoomiyaha gobolka Banaadir isaguna inuu qayb ka noqon doono wafdigaas, taas oo ka dhigan in markaa madaxweynuhu doonayo si loo muujiyo soo dhoweyn heer sare ah maamulka Waqooyi Bari si ay u noqoto maamul buuxa oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba waynu arki doonaa reer Laasacaanood sida ay u soo dhoweyn doonaan madaxweynuhu, ma ka qayb geli doonaa mise wuu ka baaqan doonaa? Qaybta hoose faalada aragtidaada daabade inuu ku reeb.
Maqaamka iyo mas-uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta Mas'uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idinkiis. Waa mahadsan tahay xildhibaan. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga si guud ahaan nolosha dadka wax looga beddelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd xasuustaa ma xiriirsho, ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaanu oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeye oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hoggaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysannay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay Inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Intoodii badnayd waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jirahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aad ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waataan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wadahadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba. Waxaan kalsooni ku qabaa in bisaylka dadkeennu uu soo gaaray meel aan laga celin karin doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay weli jiraan kuwo qaba ama ku riyoonaya doorashadii dadbanayd, waxaan filayaa inay jawaabta ka helayaan malyanka codbixiyayaasha ah ee iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir iyo kuwa iska diiwaan gelinaya degmooyinka dalka oo haatan si habsami leh uga socota diiwaangelinta, oo qaarkood habeen madow qorraxdu gabalku u dhaco, habeenku u madoobaada, ayagoo weli safafka ku jiro oo diiday inay safka ka baxaan ay beri soo noqdaan. Xataa rabitaanka doorashada qofkii cod ah ayay tilmaamo cadcad u yihiin inahaas aan soo sheegoo dhan. Dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah xiriirka caalamiga ah. Haddii aan isagana wax ka sheego, dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamka. Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Waxaan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mowqifyo cadcad oo ku salaysan danaheenna iyo damiirkeenna ummadeed. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka oo dhan, taas oo ku salaysan danaha naga dhexeeya iyo mabda'a ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabagelinno oo aan qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qorraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horrayso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno weliba.
Dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba, midkaan nahayba, meeshaas waa dawga nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.